Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadallo la xidhiidha inay Somaliland gudaha dalka ay ka siinayso dowladda Jabuuti dhul ay biyo ka samaysato. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo xidhiidh dheer oo walaaltinimo iyo mid siyaasadeed. Waxaanuu soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Jabuuti.
Waxaa la yidhi Soomaalida ku maahmaahdaa, si xun wuxuu sheegay sixir waa ka daran yahay. Midda labaad, haddii aad noqoto micinkii lacollo waa mashkilad. Runtii saddexdii safar ama afartii safar ee u dambeeyey madaxweynuhu uu adduunka dalal ka mida tegey, mid walba international communityguna way nagu boogaadinaya, intii cadowguna waa ka naxaysaa, waad arkaysaa markaad wararkooga daawato.
Dhinaca kalena, wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo qaaday safar oo uu madaxweynaha ka hor isagu ku tegey dalka Jabuuti iyo kulamadii ka soo baxay.
Arrinta biyaha, anugu waxaa ninkii meesha u tegayoo min muxuu ahaa ka hor madaxweynaha anaa tegay meesha. Madaxweynuhu dee siyaasad ka ballaadhan wixii annaga aanu isu soo nidhi buu u tegey. Muddada intaa lagana ku maqnaa, shalayna ereyadeedii wuu yidhi Jabuuti wax gaarahoy inaga doonaysaa ma jirtee, inay waxay nala qabato oy biyuhu noloshu kow ka yihiin oo Milaascaanood, Ceerigaabo ilaa Lowyacado taxan, dalka guud ahaan taxan ayaa muxuu ahaa aanu doonaynaa inaan wada qabanno. Hargeysaynu biyihii waraabin kari lahaana waa ogsoontihiin oo culays badan inaga haystaa. Dhaamka muxuu ahaa dooxaa haddaynu u qabanno, muxuu ahaa Geed Deeble, magaalada Hargeysa way dhargi. Meel Ilaahay lagu xamdi noqo ayaynu taagannahay oo muxuu ahaa aan marka aad eegto qadiyadeennu halka aynu soo gaadhsiinay, ilaa muxuu ahaa garnaqsigeenni marka laga soo bilaabo ilaa dowladaha inoo yimid ee maanta inagu soo qulqulay aad arkayso, ee mid waliba ee la leeyahay social media markaad eegto rag kuwii inaga naxayay ay leeyihiin, inaga naxayay maha naxdintu yani ka naxayay muxuu ahaa horumarkeenna, qadiyadeenna ka naxayay ay leeyihiin waryaha nimankii dee jiitaan iska dayno ay leeyihiin, in lagu meeraysto hadallo kale maaha.
Dhinaca kalena, wasiirka biyaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey sida ilaa haatan meelo ka mida dalka Somaliland ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaanu intaasi ku daray in mucaarid iyo muxaafidba hawshaasi si fiican loo wado.
Xisbiyadu si wanaagsan bay maanta wada shaqeynayaan, oo adiga arkay arrintii muxuu ahaa diiwaangelinta, way isgarab taagan yihiin, sibay ugu wada doodayaan, sibay dadka u wada wacyigelinayaan. Arrimahan kalena waa inagala mowqif.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishanka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.